Saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen madaxtooyada Somaliland waxay mar kale soo saareen heshiis dhowr qodob ka kooban oo ay kaga gaadheen arrimaha qabsamidda doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka. Heshiiskan ay saddexda xisbi wada gaadheen oo nuqullo ka mid a uu soo gaadhay Codka Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiya ay ku heshiiyeen in doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland lagu qabto inta lagu guda jiro sanadkan 2020-ka. Saddexda xisbi qaran ayaa sidoo kalena wax ka bedel waxay ku sameeyeen go'aankoodii hore ee ahaa in doorashooyinka ay qabtaan komishankii hore oo ay weheliyaan xubno ka socda beesha caalamka. Waxaanay xisbiyadu ku heshiiyeen in doorashooyinkan ay qabtaan komishanka hadda jooga, taas beddelkeedana komishankii hore ay la talin keliya kala shaqeeyaan komishanka hadda, wixii ay u igmadaanna ay qabtaan. Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa sidoo kalena heshiiskoodan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xisbiyadu ay ku heshiiyeen in doorashada wakiilada lagu galo qaabka saami qaybsiga kuraasta wakiilada ee gobolada dalka ee lagu galay doorashadii dhacday sanadkii 2005-tii. Waxaana intaasi kadib xukuumadda ay u soo jeediyeen in doorashada kadib ay gobolada dalka ka samayso tirakoob guud oo saxa sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiyada ayaa sidoo kalena shaaciyey in komishanka doorashooyinka Somaliland ee hadda jooga ay wixii maanta ka dambeeya u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda shaqo iyo dhismahooda labadaba. Waxaana sidoo kale ay ku heshiiyeen xisbiyadu in doorashada wakiilada lagu galo xeerkii dhaqangalka ahaa ee golaha wakiilada ee xeer lambar 20/2005. Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa sheegay in khilaaf kaste ama wax ka bedel iyo fasiraad kasta oo lagu sameynayo heshiiskan ay wada gaadheen ay ka garnaqayso maxkamadda sare ee Somaliland, xalna ay kaga gaadhayso muddo 14 maalmood gudahooda. Waxaana ay shaaciyeen in go'aan kasta oo ay maxkamaddu gaadho in dhinacyadu ay dhaqangeliyaan fulintiisa iyagoo aan lahayn wax xuquuq racfaan ah. Ugu dambayna heshiiska dhowrka qodob ka kooban ee xisbiyadu soo saareen waxay ku heshiiyeen inuu dhaqangal noqonayo marka ay dhinacyadu saxeexaan. Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa 27-kii bishii Februari ee sanadkan 2020-ka waxay heshiis sidan oo kale ah uga gaadheen qabsoomidda doorashooyinka iyo weliba khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey. Qodobadii wakhtigaasi ay ku heshiiyeen xisbiyaduna waxa ugu muhiimsanaa in doorashada lagu qabto sanadkan 2020-ka iyo weliba inay qabtaan komishankii hore ee doorashooyinka oo wakhtigooda uu dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii oo ay weheliyaan xubno ka socda beesha caalamka. Siyaasiyiinta iyo bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa iyagu si weyn waxay uga soo horjeedaan in doorashooyinka lagu galo qaabkii hore ee saami qaybsiga kuraasta wakiilada, waxaanay ku doodayaan in wax kabedel lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaan la hubin inuu heshiiskan xisbiyadu u cuntami doono siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku jira xisbiyada ee ka soo jeeda goboladaasi. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.